Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbi xaakimka Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan koox ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maayarada Gebile iyo Hargeysa, jananka ciidanka asluubta iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ayaa socdaal gurmad ah ku yimiday isbitaalka guud ee degmada Togwajaale oo uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku, islamarkaana ay labadii toddobaad ee u dambeeyey ay la tacaalayeen maamulka degmada Togwajaale, agaasimaha iyo howlwadeennada dhakhtarka guud ee magaaladaasi. Musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbi xaakimka Kulmiye oo deeq lacag oo dhan 22,500 ugu deeqay gurmadka isbitaalka Wajaale ayaa waxauu yidhi: Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Geedi, agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Togwajaale Dhakhtar Cumar Cabdi Guuleed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa markaan wada socono wasiirada hadda jeer waxaa la dhahaa guddoomiyaha waxaa bixiyey dad badan bilaa wasiirada maxay wax bixi waayeen, maxay qabtaan? Horta xukuumaddu iyada dalka mas-uula, shaqadoodana kuma faanaan, waxaa hawl la dagaalamana iyagaa qabta. Anigu laba halboon baan halkan markaan jooga eegaa. Mid waa kormeero, xisbigii baa nahay oo xukuumaddii siday u dagaalamaysaa, hawsha u qabanaysaa, waa waajibna saaran. Xanuunka yimid iyo sida loo kantaroolay waa awoodda xukuumaddii wasiiradu dadaalka sameeyeen. Ka labaad, wixii anaga aanu keena maaha wax xisbigu leeyahay. Dadka Kulmiyo taageera xisbiga dhaqaalay ku taageera, baaq baanu u fidinaa. War waxaa jira waxa marka waa in wax laga taraa. Hadba wixii taageerada noogu soo dhibaana waanu soo gudbinaa. Labada hawlood baanu haynaa. Maxaanu ku dardaaraya dadka arrintan? Qof waliba uu ka qayb qaadan karaa inuu xanuunkan joojiyo. Waxaynu yeelaynaa dhakhaatiirtu waxayna faraan baynu raacaynaa. Qof waliba dhakhtarkuna dhegeysto. Xanuunkani waana dilaa, waana dhibinaysa loo qabtaa. Waa xanuunka qura 6 saacad lagu daweyn karo, waa xanuunka qura laga hortegi karo. Haddaynu raacna awaamirta dhakhaatiirta, aadna waa dabadgelaysaa, dadkana waa dabadgelinaysaa. Kolka hore biyaha la cabaayo waa la hubiya inay korona leeyihiin. Xataa haddaad haraanta tahay, hubi inay biyo korona leeyihiin oo ay biyo nadiif yihiin. Kuwa booyadaha ku qaadaya waa inay hayaan aanay ummadda saraynin.
Oo muddo 2 usbuuca uu ka jiray shuban biyood. Saad la wada socotaan ama imika barisaabku sheegayna, Wajaale waxay ahayd meeshii uu ka bilaabmay xanuunka noocani. Bishii labaad baanu gebagabaynay dagaalkaanu kula jiray oanu soo afjarnay, lagana waayey eriyadan. Dad 300 ku dhow baa u soo dhacay wakhtigaa, dhimashaduna waxay ahayd laba qof. Aad iyo aad bay shaqaalaha wasaaraddu u dadaaleen, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalku. Iminka ilaa 28-kii bishii hore oo ah muddo 2 wiiga ayaa haddana sanqari ka baxday oo shubanbiyoodkaasi soo noqday. Dagaal weyn baa la galay, ilaa 133 qof baa soo galay. 133-kaa qof waxaa la daweeyey 102 qof, 31-na way ku jiraan, wax dhimashayna ma dhicin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimada. Waxaan uga mahadnaqayaa garabka iyo gaashaanka uu nala ag istaagay intii aanu dagaalkan ku jiray, mar hore iyo mar dambaba.
Reer Somaliland ugu muujinayaa inay ahayd meeshii uu ugu soo horreeyey Somaliland shubanbiyoodku. Ilaa iyo haddana waxaad arkaysaan inaan Wajaale soo dhaafin oo gobolka intiisii kale laga xakameeyey. Markaa runtii dadaalka iyo maaragtay gurmadku waa muhiim, waayo maadaama ay tahay meeshii laga soo geliyay waddanka, xad weynna aynu la leenahay dowladda Etoobiya, dadkeeda aad fara badan yihiin.
In badan buu wax nagala qabtay xanuunkan. Iminka waxaa u dambeeyey Burco iyo meesha la yidhahdo Wajaale. Burcona $70,000 ayuu noo keenay oo lagula dagaalamaya xanuunka. Wajaalena maanta $22,500 ayuu ugu deeqay, oo ah $2,500 oo lagu soo jiidaya laydhka cusbitaalka iyo 20,000 oo uu ugu talagalay in lagu guneeyo shaqaalaha cusbitaalka oo aan mushaharkii.
Shalay oo keliya bay ahayd arrintii aanu ka hadalnay, isla maalintana waad nala soo joogsateen. Baaqa aanu shalay samaynay sida dhaqsaha inaad uga soo jawaabteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyo ballanqaadyada cusub ee aad noo samayseen in baahiyaha ka jira isbitaalkani degmada Wajaale inaad wax ka qabataan. Labada arrimood ee noogu cuslaana waxay ahayd xanuun laydhka iyo falibooyinka lagu taagayo dadka si ayna dadku moogta u fuuq bixin. Hadalka waxba sii badin maayo, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa.
Gacan ballaadhan bayna ka geysteen xaaladda emergency-ga ah ee lagu jiro. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay ina tusinaysaa uun in ay jirto cudud.
Aanu ku tiirsannahay cusbitaal ahaan iyo dad dareenkoogu noo damqanayo. Bukaanka halkan joogana naruuray u tahay, annagana farxad bay noo tahay. Waana aniga iyo shaqaalahaygaba waa waxna dhiiri gelinaya.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, degmada Togwajaale.